Xiisad laysdhaafsaday, duqaymo, diyaarado layska soo riday, maraakiib la duqeeyey, dadu ay ku dhinteen ayaa dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay. Marinka Hurmus ayaa gebi ahaanba wax markaba oo ka gudbay aanay jirin. Xiisadda ayaa mar waxay ku sigatay inay kusii fido gobolka. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Baaritaankii warbaahintu ay samaysay iyo xogihii dhammaystirnaa ee arrinkaa lasoo helay iyo xaalku hadda sida uu joogo ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba shalay waxaan idiin sheegay in diyaarad ay Iiraan soo riday. Diyaaradda nooceedu horta waxau ahaa, sida la sheegay, MQ-9, diyaaradaha ugu qaalisan ee Maraykanka uu isticmaalo. Diyaaradda waxaa lagu soo riday, warar kala duwanaa soo baxaya. Iiraan waxay leedahay hawadeenna ama majaal jawigeenna, hawadeenna soo gashay diyaaradda qayb ka mid a, saasaa u soo riday. Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo, ee taliska dhexe ciidamada Maraykanka, waxay leeyihiin diyaaraddu waxay maraysay biyaha gobolka, biyaha iqliimiya la yidhahdaa, meel aysan cidna lahayn saas u dul maraysa. Oo fiirsaday ah, meesha sheekadu ka bilaabanaysa waa meeshaas. Waa taa shalay idiin sheegay. Diyaaraddaas marka waa la soo riday Iiraan. Marka waxaa la sheegay inay heshay gantaalo cusub oo diyaaradaha lagula dagaalamo. Meelay ka keentayba kollay Chines ama Ruush iyo meelahaas ka keentaa leey. Gantaalahaasay ku tijaabinaysay diyaaradaha hawada maraya oo macnaha Hurmus banaankeeda iyo meelaha maraya ayay gantaalka ku rideen. Markiiba way soo rid. Haddaba markaan idintuso warbixinta koowaad ee sheekada laga qoray warbaahinta Iiraan, waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad maraysay khaliijka, fowqa alkhaliija layihahdaa, khaliijka dushiisa diyaarad maraysa, iyagoo u isticmaalay nidaam difaac oo hawada ah oo cusub oo Iiraan ay heshay, sida ay qortay wakaaladda wararka Faris ee rasmiga. Ma ujeedaa? Gantaalo cusub oo hawada loogu talagalay ayay diyaaradaasu fowqa alkhaliij iyadoo maraysay dhagsiis, markiiba biyay ku dhex dhacday. Macnaha ma gantaalkan ay haysatay ayay ku tijaabinaysa.